Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu shaaficiyu: wakaana Cumar laa yaraa radaaca alkabiiri yuxarimu, wabnu Mascuud wabnu Cumar ay kadalika. Qaala waqaala Abu Hurayrata: laa yuxarimu min alradaaci ilaa maa fataqa alamcaa'a. Waxaan ku dhex jirnay ninka weyn inuu nebigii Saalim mowla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa xaaskiisa inuu yihi: "Saalim nuuji." Layskuma khilaafsana xadiidka fi saxiixayn ama fi saxiixi Albukhaari waa hubaa. Layskuma diidana xadiidka inuu haabit yahay. Ma xadiid caam ah miya oo naagtii doonta nin inay maxram u noqoto inay nuujisa may leedahay? Nacam, dadaa qaba, Caaisha iyo Awsaaci, dad yaroo fuqahaa ah. Akharu lfuqahaa laa tahbutu bihi axkaamu radaaca ninka weyn haddii la nuujiyo. Marka min beynihim waxaa ka mid ah culamadii sidaa u jawaabtay Ibnu Cumar, Cumar bn Khadaab kaana laa yaraa radaaca alkabiiri yuxarimu, ninka weyn haddii la nuujiyo wax ka ratibmayo xaraamnimo e ma jirto. Wbnu Mascuud wbnu Cumar, wa kaana bnu Cumar wbnu Mascuud laa yarayaani radaaca alkabiiri yuxarimu, saas waay. Wa qaala Abu Hurayra: laa yuxarimu min alradaaci ilaa maa fataqa alamcaa'a, waxa oo midhiciranka yani jeexa ama weyneeya, yani wixii lagu kobcayaa ayuu u jeedaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen ilaa maa ambata, ilaa maa qawa alcidaam wa ambata alaxm. Aathaar badanaad ka soo aroortay salafka oy saxaabada ugu horeeyaan, wa huwa qowl lmuctamad xaqiiqatan, iyadoo aan la haynin xadiidka oo ku soo arooray fii qisati Salim mowla Abi Xudayfa. Dadka waxay ku doodayaan alkhasaa'is laa tahbutu ila bidaliil. Maxaa tusinayo inuu Saalim qisadiisa ay khaas ahayd oo Abu Xudayfa iyo zawjadiisa ay khaas ku ahayd? Wax tusinayo lama hayo, ilaa sababta loo soo cardiyey iyo dhibka lagu qabo murashix litakhsiis waa tahay. Laakiin nebiga ma dhihin walan yakuuna dalika ilaa laka, ma dhihin. Alxaqu yuqaal, wa hada huwa alishkaal almawjuud fi lmas'ala. Wa qaala ashaaficiyu: falaa yuxarimu min alradaaci ilaa khamsu radacaatin mutafariqaatin, shan nuugmo oo kala gogo-an, kulluhuna fi lxawleyni, labada sanana ay ku dhex jiraan. Sanadkii koobaad hadday hal mar nuujiso, sanadkii labaad hal mar ay nuujiso, maya, sanadka hore labay nuujisay, sanadka labaad dhexdiisna saddex, shantii waa la isku dardara. Ama habeen iyo maalin bay shan nuugmoo kala fogfog ay nuujiso, waa isku mid leh. Khamsa radacaati mutafariqaat macnaha shuhuur ma aha. Radcadii waa kuu sheegi doonaa, waa kana. Qaala wa tafriiqu radacaati waxay tahay macnaheeda an turdica naagti inay nuujiso almawluuda canuga yar, uma taqtaca aradaaca, nuugmadii ay ka joojiso. Waa soo qabatay naaskeeda ay u dhiibtay, waa nuujisay. Markuu nuugi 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 waa ka joojisay, hal radca waaye kow. Uma turdicu, mar labaaday sidii samaynay, uma taqtacu kadalika. Faidaa radaca fii maratin minhuna, mar kastaba maa yuclamu wixii la og yahay annahu wasala ilaa jawfihi, caanihiina calooshiisa gaareen, maa qala minhu wixii yaraada aw kahura fahiya radcatun waay. Hal mar haddii naaska afka loo geliyo oo wax caana un hooyadii ka soo baxaan, ha badnaadaan ama ha yaraadaane, waladka calooshiisa ay gaaraan, waxaa la leeyahay radco waaye. Marka radcada waxaa laga fiirinayaa wusuulu labani ila aljawf. Waxaa dheeraad oo dheeraad ah inay hal mar ay tahay. Hal maruu naaska afka geshtay, waa jaqay, waa jiqay, waa jiqay, waa jiqay, markaasuu canugii ka tagay, dantiisa kaluu aaday, ama ayadaa ka joojiso naaskeedii bay daboolatay, hal radco waaye. Waa saa weeyaan. Ayib, maxaan hal noqon karin?
Marka haddii maalan saaki saasay u nuujisay, bacda saacatayn ay mar kale saa u nuujisay, duhurkii bay nuujisay, galabtii bay nuujisay, habeenkay nuujisay, khalaas, shantii saas waa ku dhammaatay. Radca waxaa weeyaan, hadda fiiri neefkan markii oo la lisayo waa godlana, caanihii waa laga dhammaynaa, waa hal lismo waay, haddana caawa hal lismo waay, biri lismo waay, saas waay. Haddii ay maalan geel ou yahayna maanta shan jeer waa la lisi karaa. Mar kasta oo ay caanihii kusoo istaagaan oo laga liso waa radca la dhihi karaa. Qaala wuxuu uri: wain iltaqama thadya, hadduu afkii naaska gishto waladki, falaha aw ka mashquula. Falahaadii ma aha oo lahaa jaari majruur ma aha, waxaa weeye laha inshaqala. Falaha qaliilan ou ka mashquulo wax yar, intuu afka ka bixiyo wax uu fiirfiiriyo, wax buu arkay ama codow maqlay, uma arsalahu, waa deeyey, uma caada ilayhi, waa u laabtay, kaana radcatan waaxida. Intaa yaruu afka ka bixiyey, canuga hadduu cod maqlo ama wax oo miriq miriqa la tusiyo, afkii waa kala baxayaa, wixii buu fiirinaa, waa uu laabanaya. Waxaas waa wax goyn lama yidhaahdo. Kamaa yakuunu alxaalifu, ninka dhaartay soo u ahaanaya, laa yaakulu binnahaar, maalintii inuusan cunaynin, ilaa maratan. Ninaa ku dhaartay maalintii hal mar unbaa wax cunayaa buu ku dhaartay. Fayakuunu yaakulu, waa cunayaa, wayatanafasu, waa neefsanaya, bacda alisdiraadi, markuu dhuunjiyo kadib, wayacuudu, waa soo laabanaya, yaakulu, fadalika aklu maratin weeyaan wain taala. Ninkii yidhaahdo maanta hal maraan wax cuna, hal luqma lagalama jeedo. Yacni xeeradii loo soo dhigay waa dhuunjinaa, qudaartii buu qaadanaa, biyuu isaga dejinaa, haddana waa wadaa, waxaanoo dhan hal akli waayo. Ee lama dhahay hal mar haddaad xeeradii qaatood dhuunjisid akli waa heshay, midda labaad waa cunimad labaad lama dhahay. Sidaasoo kale canugii naaskii markuu uu nuugayo, hadduu wax kale ku mashquulo ama meel u fiirfiiriyo kusoo laabto, lama dhahay tii hore nuugmay ee tana nuugmay tahay, lama dhahay. Wain qataca dalika qatcan bayinan, hadduu waladkii ka istaago qatcan bayinan, macnaha waxaa weeyaan may wain qataca qatcan bayinan, ninkii wax cunay oo yihi maanta hal marka xagga inaan cuninaan ku dhaartay, hadduu raashiinkii joojiyey qatcan bayinan bacda qaliilin aw kathiir uma akala xanitha. Ninkii hadduu cuno cuno uu ka istaago oo macnaha maalan gacmihii u dhaqday, mandiilow qaatay, afkii uu iska tirtiray, meel kaleu aaday, markaasuu mar kale kusoo noqday, laba akli ay noqonaysaa. Wa kaana haadaa aklatayni buu noqonayaa. Walow anfada, hadduu dhammeeyo, maa fii ixda hadyeyni, canugii labada naas waxa ku jiro midkood hadduu dhammeeyo, uma taxawala ila alukhraa faanfada maa fiiha, kaanat radcatan waaxida. Canugii waxaa weeyaan hadduu caqli leeyahay, waxaa waaye ama nuugmada uu garanayo, naaskan uu jiqay, waa jiqay, waa dhameey, kii kaloo u wareegtay, lama dhahayo kana waa radca, wareegitaankana waa radca, waxaa dhan hal nuugmay isku yihiin, macno male. Laakiin hadduu hal naas ku filnaado, uu ka dhargu ka tago, oo hadhow meelaha markuu soo wareegto soo gaajoodo, kii kale waa laba radca, waa kaas. Ayib, markaasuu uri: walwajuuru karadaaci wakadalika asacuutu liana ara'sa jawfun. Walwajuur, walwujuur uu yihi, laakiin ani waxaan xasuustaa inay waawda ay kordhigan tahay, sacuudna siinta ay kordhigan tahay. Walwajuuru ku qulaaminta karadaaci bay la mid tahay. Canugiyaa lasoo qaatay, caanihii baa ayaa afka inta loo geli tubo yaa dhuunta la gaadiyaa lagu daldalay, radaacay la mid tahay. Caanihii maalan hooyadii naaskeedii yaa lagu xiray bahal caanaha looga liso, hooyadii naaskeedii baa midna daraf looga xiray, afkiina canugiyaa loo geliyey, waa lagu qulaamay, shololololob uu ku yiri, waa nuugmo waaye. Ayib, wakadalika asacuud, sanku shubidana waa la mid, lianna ara'sa jawfun. Haddii sanka lagu shubo, Imaamu Shaafici uu aaminsan yahay madaxayuu aadaya, madaxana jawf waaye.
Laakiin sida la og yahay, sanka iyo afka waa isku soo dhacaan, intaba dhuuntay wada aadayaan. Marka in la yidhaahda ma aha sacuudka oo sanku shubidda ah raashiinkii madaxa laga qaatay, maya, madaxa waa sax, waa sanka madaxa u aadina koro, laakiin hoosey u soo dhacayaanoo waxaa weye joofkuu soo aadaya. Marka waxweyn uma dhexeeyaan maahina, ma aha in sanka wixii lagu shubo madaxa ay ku shubmayaan walianna ara'sa jawfun, maya, lianna alanfa waa maftuux ila aljawf, saasaa saxiixa. Waa la wada ogyahay qofka markii xalqigani wax dhuunta ay ka qabtaan, sankaa laga siiyaa raashinka, caloosha inuu soo dambaynayaan, saasaa loo jeeda. Qaala shaaficiyu: walow xaqana bihi kaana fiihi qowlaani, axaduhuma anahu jawfun wadalika anahu yufatiru saa'ima, walaakharu ana maa wasala ila adimaaqi kama wasala ila almacidati liannahu yaqtadii min almacidati walaysa kadalika alxuqnatu. Walow xaqana bihi aw xuqina bihi, haddii cirbad loogaga shubo, hadda xuqina ama xaqana bihi ashaksu bilwalad, xaqanadaas waxaa waaye haddii caanihii dabada laga siiyo, tubaa inta la qataa dabada looga shubay, taasaa hadda loo jeeda. Ayib, kaana fiihi qowlaani, axaduhumaa anahu jawf waaye, caloosha markii ay dabada looga shubo calooshii ay gaarina, wadalika yufatiru saa'ima. Hadduu ninka saa'imka aan furinayay, fakadalika canugina waxay u tahay naas cabid, waa kow. Walaakharu ana maa wasala ila adimaaqi kamaa wasala ila almacidati, kan oo kor looga shubo dimaaqa koro iyo macidada waa isku mid, liannahu yaqtadii min almacida walaysa kadalika alxuqnatu, saasuu leeyahay. Dabadii oo wax laga siiyo xuqnada waxaa laleeyahay kulahaa haddii tuba raashinka dabada looga shubo u noqon maysa raashiin, laakiin wixii madaxa gaara raashiin macidaday u noqonaysaa. Mas'alo hadda oo murun ou ka joogi kara ma ah. Qofka raashiin dabada waa laga sii karaa haddii la yidhaahdo, caanihii waladka laga siiyana waa lamid. Wa adunu hada huwa sawaab. Walidaalika Musani qad jacalahu bilxuqnati, wixii dabada laga siiyey wuxuu ka yeelay fii macnaa man shariba, nin cabay ou kala xugum dhigay, fa aftara, ninkii waa ku anfuriyey. Fakadalika fi lqiyaasi fii macnaa man shariba labana, ninkii saa'imkaa haddii dabada looga shubo biyo ama raashiin ou soonka ku jabay, haddii canugii yaray la sii caanana waa la mid. Qaala almusaniyu: waidaa jacala asacuuta, hadduusan shubiddi ka yeelay kalwajuuri, saasaa saxay waawga la kordhigo, lianna ara'sa cindahu jawf, haddii layidhi madaxii waa ra'si, falxuqnatu hadday xuqnadii dabakasiintii idaa wasalat ila aljawfi cindii bidalika awlaa, yacni haddii madaxa wixii laga siiyo sanki ah ay macidada gaarayaan, min baabi owlaa waxaa weeyaan wixii oo aladii wasala ila aljawf min qibali dubur, yacni in macidadii madaxa wax kaga yimaadiin waxaa kaga dhow dabada inay kaga yimaadiin, saas uu leeyahy Musani. Wa adkhala shaaficiyu calaa man qaala, adkhala bimacnaa ictarada cala shaaficiyu calaa man qaala bihada alqowl waafsada calayhi waay. Ninaa wuxuu iri: in kaana maa khulita bilabani, caanihii hooyadii haddii lagu daro aglab uu yahay, lam yuxarim, wain kaana labanu aglab xarama. Ninkii saas yiri wuxuu Imaamu Shaafici kaga fasaadiyey: ara'ayta low khalata xaraama bitacaamin fakaana mustahlakan fi dacaami amaa yaxrumu? Fakadalika labanu. Qolaa waxay qabaan caanihii hooyada haddii inta la liso biyo lagu daro, canugii la cabsiiyo, Shan joor xaaraan ma ku noqonay mase maya? Dadaa marka waxay yidhahdeen fuqahaa kala saareen, waxay yidhaahdeen haddii caanaha badan yihiin oy biyaha yar yihiin, xukumkii oo radaaci waa sugnaanaya, haddii caanaha yar yihiinna maya. Qola saasay yidhahdeen. Abuu Xaniifa wuxuu yiri maya, waxa caanaha lagu daray wax maayic ah hadday yihiin, mathalan malab iyo biyo iyo wixii lamid iyo caaniyaa la isku daray, waxaa weeyaan haddii caanaha badan yihiin tahbutu bihi alxurma. Haddii laakiin wax kale lagu daro, timir iyo soor iyo aqid iyo waxba oo jaaf ahoo ayaa lagu daray, waxba kama dhibaysay leeyihiin, caanahaas waxba laga soo qaadi maayo. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa caanaha hooyada haddii wax kale lagu daro tahbutu bihi alxurmatu sawaء kaana labanu kahiira aw qaliilan. Maxaa yeelay wuxuu iri ninkii sidaa yidhi, sidii haddii low khalata xaraaman bitacaamin, shay xaaraam ah, khamro yaa raashin lagu daray, soor baa khamro looga dhigay caano, xukumkeeda maxay noqonaya? Xaaraam. Haddii biyo iyo khamro laysku dara nafsa shay. Marka haddayba daa'iman yuqallab almuxarim, kadalika labankii haddii lagu biyo tahbutu bihi alxurma, sidaasuu leeyahay isaga. Marka waxaa weye hal meeluu maray. Ara'ayta low khalata xaraaman, shay xaraam oo sida khamradii oo kale, bitacaamin hadduu ku daro oo fa kaana khamrigii ou noqdo mustahlakan fi dacaami, mid طacaamkii aan ka muuqanin, amaa yaxrumu, ma xaaraam noqonayo? Nacam. Fakadalika labanu, caano yar haddii lagu daro wax ka badan oo caanihii xataa laga dareemi waayo, tahbutu bihi alxurma. Sidaasuu qabaa Imaamu Shaafici. Marka yani haddii macnaha waxa weye hal dhibac haddii lagu daro caano ah, 1 liitaroo biyo ah ayay noqonayaan xaraam. Mas'ala oo qiyaaskeeda aada u fog yahay waay. Waxaan ognahay 1 liitar haddii hal dhibac oo kaadi lagu daro inuu xaaraam noqonayo biyihii. Hal ilabanu haakada oo xukmu laban may hal dhibac ku qaadan karaan? Mas'alata takliib in loo fiiriyo wajihi waayo xaqiiqada marka loo fiiriyo. Ayib, qaala Shaaficiyu: walow jabana labana faatcamahu kaana karadaaci. Walow jabana labana, labankii jubna hadduu ka dhigo oo fa atcamahu waladkii ou siiyo, kaana karadaaci buu la mid noqonayaa. Shan joor haddii caanaha lasoo lisay oo jubnadaas asna shan joor lakala siiyey, waa lamid buu leeyahay. Biayi wasiila iyadoo oo badanna waa imaan doontaa. Macnaha caanihii hooyadii inta laga lisay aqid loo bedelay, canugii baa markii isigoo sanad iyo meelahaa jiro yuu jajabsaday oo cunay oo cunay oo cunay, waa lamid weeyaan. Walaa yaxrumu labanu bahiimatin, inamaa yaxrumu labanu alaadamiyaati. Qaala Allahu tacaala: waummahaatukum alatii ardacnakum, wa qaala: fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Allaban aladii tahbutu bihi axkaamu radaac waa qofka caanaha bahiimada, ma aha bani aadamka caanahooday waay. Walaa yuxarimu labanu bahiima, hadday laba caruur neef caanihiisa ay mid kastaba shan joor ay ka cabaan ama shan joor ay listaan oy cabaan, walaalku noqon maayo. Taas hadee waxa waa min almusalamaat. Wa hunaaka qowl yunsabu lilimaami Malik wa yunkiruhu asxaabuhu, sidaasay shuraaxdii yidhaahdeen, oo hadday laba caruur ay neef lo ah ama geel ama ari ay ka caanaha ka lisahayaan maalmo, waxay noqonayaan laba walaal bay noqonayan, liannahumaa radacaa min ummin waaxida. Imaam Shaafici iyo jumhuurta amaba Imaamu Maalik waxaa laga yaabaa waxaas ma dhahaye, waxa waaye annahu ufturiya caleyh. Ilaahay wuxuu iri: waummahaatukum allaatii ardacnakum, ummahaadneena waa bani aadam, fain ardacna lakum faaatuuhuna, zawjaadkii waay.
Marka wixii kale, xayawaanaadkii kale iyo waxaas kuma jiraan. Ayib, wuxuu iri walow xalaba minhaa radcatan khaamisa huma maatat fauujirahu sabiyun kaana bnaha, walow radaca minha bacda mowtiha lam yaxrum liannahu laa yaxilu labanu lmeytati. Walow xalaba minhaa, hadduu ninkii ka lisa naagti radcatan khaamisa huma maatat fa uujirahu sabiyun lagu qulaamo, kaana ibnahaa buu noqonaa. Wiil baa hooyo nuugay, afar joor buu ka nuugay, ayadoo midii hore oo shan u dhiman tahay, hooyadii oo jiran baa laga lisay caanihii, meelaa la dhigay. Markay dhimatay kadib baa la dhammaystiray caanihii radacaadkiisii. Afaraas awal hore u qabay, radacaadkiina caanihii intay nooleed laga lisayaa lagu la sii canugi. Shan radacaa laga soo qaadaa, kaana ibnahaa buu noqonaya. Walow radaca minhaa bacda mowtihaa, hooyadii oo dhimatay you ka nuugay caanaheedii, ama markay dhimataa caana laga lisay iyou markaa la siiyey, lam yuxarim liannahu laa yaxilu labanu lmeytati. Qof dhintay caanaheeda lama cabi karo, xaaraam waa. Hadduu xaaraam yahayna laa tahbutu bihi lxurma aslan, macno maba lahabo, saasuu leeyahay. Wa hada khaalafa bihi Maalik wa Abu Xaniifa. Haddii caano dumar ay leedahay uu canugan cabo, sawaaء kaana fi xaali xayaatiha aw meytiha, isku mid waay, tahbutu bihi lxurma ay qabaan labadaas imaam. Marka imaam Shaaficiga ku khilaafay. Walow xuliba min imra'atin labanu kathiir fafuriqa huma uujira minhu sabiyun maratayni aw halaatha lam yakun ilaa radcata waaxidata walaysa kalabani yaxduثu fi thadyi kulamaa kharaja minhu shayun xadatha gayruhu. Walow xuliba min imra'atin, haddii laga liso labanun kathiir, fafuriqa lakala geeyo, shan weel lagu kala shubo, hal maraa la lisay, shan weelaa lagu shubay, uma uujira minhu sabiyunaa lagu qulaami maratayn aw halaathan, lam yakun ma noqdo ilaa radcatan waaxida, liannahu hal maraa lasoo lisay. Wixii hal mar lasoo lisay shan joorba hala kala siiya, hal nuugma waay. Laakiin naagtii haddii shan joor la liso oo shan weel lagu kala shubo oo waladkiina shan joor ou kala cabo, biitifaaq waxa weeya hooyadiis min aradaac ay noqonay, lianna alinfisaal waa shan, cabiddana waa shan, tafriiqna waa dhacay oo shan weelaa lagu kala shubay. Taas cagsigeeda marka shan jooraa la kala lisay, hal maroo wada cabay, ama hal maraa la lisay, shan joorow kala cabay, waxaasoo dhan wax laga soo qaadi maayo, lanna waxaa la rabaa shan iyo shan, infisaal wadukhuul inay noqdaan. Walow xuliba min imra'atin labanun kathiir, hal maraa la lisay, fafuriqa markaasaa la kala gey shan weel, uma uujira minhu sabiyun maratan aw halaaa, shan lama geyn, lam yakun ilaa radca waaxida. Walaysa kalabani lamid ma aha yaxduthu fi thadyi ku soo dirinaya naaska, kulamaa kharaja minhu shay hadduu baxo xadatha gayruhu. Caanaha waxaa weeye bixikmat illaahi inta naaska ku taagan canuga markuu cabo qeyb kala may soo gelayso, lamid ma aha kuwaa meelayba ku jiraan, wax kusoo ziyaada ma aha, weelay ku jiraan. Hal mar haddii la dhammaysto wax soo ziyaada ma aha. Marka waxaa weeyaan caanaha wareegana la rabaa buu leeyahay. Walow tazawaja sagiirata uma ardacatha umuhu aw ibnatuhu min nasabin aw radaacin aw imra'atu abiihi min nasabin aw radaacin bilabani abiihi xarumat calayhi sagiiratu abada wa kaana laha calayhi nisfu mahrin. Walow tazawaja sagiiratan, nin baa gabar yar lagu nikaaxiyey oo hal sana jirto, nikaaxa waa qabana laakiin looma galmoo karo. Uma ardacathaa ummuhu aw ibnatuhu, hooyadii aada dhashay aa gabadhii yaroo lagugu nikaaxiyey yay kaa nuujisay, waxay noqotay gabadhii walaasha fi radaaca. Aw bintuhu, ninkan gabar weynoo reer lahayuu lahaa, Gabar yaraa lagu nikaaxiyey, gabadhiisoo reer laho oo ilmo nuujinaysaa, gabadhii oo aabbihiis nikaaxsaday yaa ka nuujisay. Maxay noqotay? Adiga jaddaad u noqotay, jad baad u noqotay, liannahu bintadaas gabadhaada ka nuugtay, gabadhaada adiga aabbaad u tahay, gabadheedana waxaad u noqonaysaa awow. Ayib, walow tazawaja sagiiratan uma ardacathaa ummuhu aw ibnatuhu min nasabin, gabar kuugu ah ama hooyo nasab hooyadii ku dhashay ama gabadhii aad dhashay, aw radaacin, hooyadii aad ka nuugtay ama gabadheedii, aw imra'atu abiihi yaa nuujisay. Gabar yarood adiga guursataa waxaa kaa nuujisay aabbaha xaaskiisa, oo min nasabin aw radaacin bilabani abiihinay ka keentay. Macnaha waxa weeyaan aw imra'atu abiihi min nasabin, macnaha aabbaha oo nasabka aabba kuga ah, aabbihii xaqiiqiga ahay naagtuu qabay baa kaa nuujisay gabadhii, aw radaacin aabba kuugu ah, ninkan aabbaha ma aha, laakiin xaaskiisii baad adiga ka nuugtay hore, asiga aabba wuxuu ku noqday min aradaaca bilabani abiihi. Gabadhii yarayd yaa waxay nuujisay naagtii oo aabbaha uu qabay, caanihii aabbaha bay nuujisay. Naagta aabbaha uu qabo caanaha ay leedahay waxaa sabab u ah aabbaha, liannahu markii ay ilmo dhashay yaa ka dhalay aabbaha. Aabbihii caanahaas marka ay iyadu ku godlanay sababteeda aabbaha iska leh. Markii gabadhii maxay noqotay oo yaro aada qabtay? Waxay noqotay ukhtuka imaa min annasab aw min alradaaca. Liannahu waxaa dhalay, waxay walaal kugu noqotay aabbaha caanihiisay cabtay, marka waa fasaadi taas. Xarumat calayhi sagiiratu abadan, ukhtuka yay noqotay. Wa kaana lahaa calayhi, gabadhii yarayd oo ay naagtaas kaa nuujisay waxaad kugu leedahay nisfu lmahri, liannahu talaaq aa dhacay ama infisaakh qabla dukhuul, nisfu lmahri bay leedahay. Wa rajaca ninkiina waa laabtaa cala alatii ardacathaa, naagtii ka nuujisay, binisfi sadaaqi milihaa, gabadhaas oo xaaskaadii ahayd naagtii kaa nuujisoo kaaga dhigtay walaashaa maharkeedii mahar ula mid ah yaad ka rabtaa. Lianna kula man afsada shay-an, ninkii ninka fasaadiye wax, damina qiimata maa afsada, wuxuu fasaaday qiimihiisayuu damaano qaadaa khata'an aw camdan. Nin haddaad saliid ka daadisid, haddaad kas kaga daadisid waa dembi iyo qaraamo oo gudid ah. Haddii lugtaada adoon dareemayna ay kaaga daadatane aad ku daadisidna waa lagaa rabaa, dembise kuma lihid. Laakiin laguma dhahay nin ma arkaynin caanaha waxaan kaaga daadiyey anoon arkaynin layma qabsanayo, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina. Fiqhi ma aha saas. Xoolo bani aadan haddaad adiga aada baabi'isid, waxa waa nisyaan ha kaa noqda ama camdi, horta xoolihii waa la gudaa. Camdiga iyo nisyaanka waxay ku kala duwan yihiin dembiga oo meeshaas ka yimid. Laakiin fii xaqi illaahi tacaala yaa nisyaanka wax ku tara, laakiin waxaan kale may. Wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.